Waxaa keliyaan kusoo kordhinaya aan leeyahay, xildhibaanadeeda xaggan laga soo doortay maanta waxaanu ku ballan qaadnay inaanu ka howlgallo xeerarka gobolkan saameeyey, runtii ka soo horjoogsaday horumarinteeda, horumarinta bulshada iyo horumarinta deegaanka oo dhan. Waxaan kale ku ballan qaadnay, haddii laa yidhaaho, haddaanu nahay 12-ka xildhibaan ee laga soo doortay gobolkan Sanaag, inaanu isku xidhnaano, aanu gobolkan wuxuu xaq u lahaa ama wuxuu xeerar u lahaa aanu dagaalamo annagoo si wada jira. Waxaanu ku ballan qaadnay, haddii laa yidhaaho, markaan golaha baarlamaanka tagno inaananu noqon qabiil, laakiin aanu noqonno xildhibaano isku mid ah oo si wada jira u wada shaqeeya oo isku xidhan, oo runtii xildhibaanada kale kaga duwanaada inay arrimaha gobolkooda ka hadlaan oo arrimaha taagan iminka iyo xeerarka runtii gobolkan aad iyo aada u saameeyey inaanu ka wada howlgallo, haddii laha yidhaaho. Waxaa kale runtii aan sii kordhinayaa, waxaa runtii noo codeeyey bulsho aada u fara badan. Gobolkao dhan baa codna laga siiyey, meelo fara badan aanu ka filanayn ilaa badhan. Gobolkao dhan runtii aad bay nooga codeeyeen. Xildhibaanada xaggan jooga waxaan u malaynayaa waxay ahaayeen xildhibaanadii codadka uga yimaadeen meel walba oo gobolkan Sanaag ka tirsan. Markaa dadkiina soo doortay aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Guusha runtii waxaa iskale dadweynaha xaggan jooga. Annagu iminka shaqaaluun baanu nahay, laakiin guusha waxaa iskale dadweynaha gobolka Sanaag inay runtii soo doorteen dadka ay doonayaan inay matalaan. Waxaan u maleynayaa doorkan isagoo xildhibaan walba runtii meel gaara laga soo doortay, laakiin codadku meel walba way nooga yimaadeen. Waxaan runtiina gaar aad iyo aada ugu mahad celinayaa boqoradeeda, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, abtiyaasha iyo dhallinyarada, iyo runtii safiirkayga Saciid Inacawsle oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyey dhammaan, iyo runtii rag fara badan oo magaalada jooga oo noola shaqeeyey, iyo haween fara badan oo xoog noola shaqeeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, juhdi fara badan bay geliyeen hawshaa, runtii guul bay soo hooyeen, guushaa way ku mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa naloo magacaabay inuu nagu asturo, haddii Ilaahay idhaaho. Sida ay xildhibaanadii iga horreeyey iyo dadkii iga horreeyey sheegeen, golaha baarlamaanku waxa weeyaan waa sharci dejin. Annagu dhaqaale shuqul kuma lihin, horumarka dadka gacanta ku haya ma nihin, laakiin waxaanu ka dagaalamaynaa, haddii laa yidhaaho, in saami qaybsiga xagga horumarka iyo ha dhaqaalahaba inaanu mar walba su'aalo weydiinno oo ku nano gobolkii Sanaag saami qaybsigiisii meey, haddii Ilaahay yidhaaho. Bulshada xaggan joogta aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Hadalkayga waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.